Qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan kara asigoo kalsooni qabo? Processka aan u nimid ay ka mid tahay.
Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxay si weyn maanta usoo dhaweysay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo bartamihii bishan loo diiday inuu tago gudaha magaalada Baydhabo kadib markii amar uu kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi oo xukunka uu ka hayay madaxweyne Laftagareen. Hase ahaatee, imaatinka guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa salka ku haysa kadib markii shalay goor gabaldhac ku dhow xukunkii iyo guud ahaan Baydhabo laga faramuroojiyey maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo u cararay dhanka gudaha dalka Kenya. Laakiin imaatinka guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo si weyn isbeddel uga dhacay guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiintii xukunka maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud si weyn ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha, iyagoo ka hortagay wafdiga guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.